Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada sheekooyinkii goosgooska ay Macalin Fartuun. Haye, Macalin Fartuun.
Sheekooyinka gooska.
Sheekooyinkaaga waa loo xiis. Soo daa.
Laba sheeko macaana maanta aan ku bilaabeynaa. Nina waxbuu qabay laba xaas. Laba xaas markay qabaan horta way dhib badan yihiin. Way isfiirsanayaan.
Ayagaa doontay.
Xinkoodaa badan. Guurka waxay dhahaan ama waa hal ama waa saddex ay dhahaan. Inuu hal ninka iska qabo oo isaga qanacsan yahay, ku edeb leeyahay ama laakiin labada xoogaa waa yara dhib badan yihiin. Ma qancayaan, waa isku taagan yihiin. Tobatan kale ay fiirsanaysaa. Marka xaana iyo maana la kala dhihi jiray. Marka midaa bahweyn ahayd, marka xaana iyo maanada. Marka ninkaan nin weyn u ahaa, marka midna way yareen. Xaasna waa xaas weyn oo waqti la qaadatay oo ilaa nin weyn uu duqoobo, 50-ka kor u dhaafo uu noqday. Xaasna waa xaas yaroo bahyar hadda la keenay. Marka ninka garkiisi cero tin madow iyo tin cada isugu jirto. Ha. Marka xaana markuu la joogo, bahweyntii markuu la joogo, tinta madow ee ka rifaysa. Waxay leedahay, "Nin weynaata, waqtigaa talinaysaa joogtaa, maxay tahay garka saacadan madow?" Garka cid inuu cero wada noqday rabtaa.
Kii ku mid madoobaye ka rifay.
Way ka rifaysaa. Maana markuu u yimaado oo War garka cirada ma nin yara iyada gabar yar oo mogtahay nin garkiisa madow yarta, garkii cirada ka rifaysaa markay leedahay.
Kuwa caddaaya ka rifay iyada.
Markaasuu maamaha baxday. Marka wuxuu yidhi, "Bayna xaana wa maana daacad lixaana," uu yiri. Maana iyo xaana dhexdooda garkayga ku dayacmadu yiri. Bayna xaana wa maana yiri daacad lixaana yiri, garkeena yaa ku dayacmadu yiri. Marka taana waxaa waaye dumarka markii laba yihiin xoogaa way yar dhib badan yihiin. Marka labaadna mararka qaarkood duruufaha saasay ku qabsanayaan, laba dhinaca ka karkaraysa, marka dhinaca la iska xaliyaa.
Maxaa la Soomaali maxay laba dheri dab saar.
Dheri labada dhinac ka gubtay, dheri labada dhinac ka gubtay. Marka bayna xaana wa maana uu yiri daacad lixaana uu yiri, xaana iyo maana dhexdooda garkayga ku dayacmadu yiri. Marka taas waa tusaale. Maxaa dumarka laba laba markay yihiin xoogaa way yar dhib badan yihiin, iyo marka qaarkood duruufo laba dhinac kaa haysato aa ka karkaraysa, laakiin say u kala culus yihiin lasaga kala xaliyaa. Qisada labaad ninay ku saabsan tahay. 20 sano xaaskiisa qabay. Weligiis hadal macaan kulama hadlin, kelmad macaan kulama hadlin. Waa qalafsanaa, tarbiyada ka xumeed. Maalinta dambe seminaar oo qoyska looga hadlaayo aa la jeediyey, uu ka qayb dhulka Carabta ka dhacday. Seminaarkii marka la hadal hadda maanta aan sheegayna hadallada jilicsan dumarka faa'iidada u leedahay ee reerka u leedahay. Markaasuu ninkii markuu guriga soo galo wuxuu yidhi, "Yaa amiirata nisaa," uu kusoo galay, princess ay boqortooyada, gabadhii boqoradda aheeday. Naagta intay yaabtay ay tiri walaalkeed waxay tiri, "Kaale, hebel waa waashatan ama maanta waa cabsan yahay, maanta hebel waa cabsan yahay."
Hadda waxaa Looga baran uu yiri.
War Saciidow, soo orday tiri, soo orod. Fulaan sakraan ama jaani tiri, ama waa waalan yahay tiri, junuun aa ku dhacay tiri, ama waa cabsan yahay tiri. Maxaa kelimadaasuu ku hadlay? Taana waxaa dareemaysaa hadda Carabta dhibka anagana iyagana wuu hayaa oo dhaqamadeena aad bay isugu egyihiin. Qalafsanaanta guriga lagu maamulayo, yacni one day hadal jilicsan kuulamuusan hadlin.
Subxaan Allah, 20 sano.
20 sano. Markaas hadda seminaarka markii la siiyey oo yaa amiiratu nisaa ka horaa Gabadhii amiir princess ay boqortooyadii waxa.
Gabadhii amiiradda ahayde.
Marka taana waa jahliga xagga qoysaska naga haysto.